Waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees. Tahay waxaan rabaa intaanan wax kale u gudagelin inaan labada qareen difaacoodii aan wax ka idhaahdo. Waxaan ugu hormarayaa qareen Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye. Qareenku markuu qareen yahay waa muwakil, wuxuu matalaa eedeysane. Qareenka waxaa ka muuqata inuusan kala garanayninba eed
Maxkamadda u joogaa qareenka.
Eed iyo eedeysane. Eedeysanaha koowaad 434 baan kusoo eedeynaa, caddaymaheediina maxkamadda ayadoo muuqaal ah, ayadoo documenti warqad ah baanu la wadaagnay. Waxaanu ka filaynay maanta caddaymihii aanu maxkamadda hor keenay inuu ka difaaco, balse taasi maysan dhicin. Wuxuu sheegay qareenku kow, maalintii horena maxkamadda waanu u sheegnay in qof uu ku tilmaamay hebelow caduun, I think inay saa ahayd, inuu maxkamadda la soo wadaagay muuqaalo, xafiiska xiraarinta muuqaalo la soo wadaagay. Taasi ayaduna waa khalad uu qareenku galay. Xafiiska xiraalintu waa xafiis dawli ah, dhibano matala, laamaha uu la shaqeeyo la yaqaano, meesha uu caddayn ka keensanayana ay tahay meel ku qoran eedda aanu la wadaagnay oo leh gungaar iyo CID. Qareenku wuxuu sheegay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, oo maxkamadda hor keenay daawooyin. Daawooyinkaasi lama socdaan waraaqadihii. Qofku markuu dhakhtar tago baaritaan baa la sameeyaa before aan loo qorin daawo. Xanuunka hayaa la ogaadaa, kadib baa daawada loo qoraa. Waxaa moodaa dhalooyin iyo bomaatooyin inuu maxkamadda hor keenay, oo weliba misna uu ka been abuurtay maxkamadda caddaymihii aan la wadaagnay, oo yidhi waxaa lala wadaagay xafiiska xeraalintu muuqaal tima laga xiirayo. Ayadana way ugu celinaynaa, waxaa leenahaa madax xiiran baa anagu maxkamadda la wadaagnay, madax la xiiraayo lamaana wadaagin. Waana kana muuqaalka. Madaxaas isnadaamis miyaa ka muuqda mise waxaa ka muuqda tacadi iyo googo iyo dil? Dhaawacyaa ka muuqda ilaa dhabarka taxan. Mana jirto dabiib ku socda. Xitaa haddaan xitaa uga qaadi lahayn oan dhihi lahayn waxbaa la dabiibahaye, hadda anagu ma aragno daaweyn qofkaa ku socota ee waxaan u aragnaa, maxkamadduna aragtaa, qof la dilay oo la duubayo. Intaa waxaan uga baxayaa daawada iyo muuqaalka. Wuxuu sheegay qareenku in cusbitaalka ay sheegeen warbixintooda ay ku jirtay waxaa ka muuqata xarig. Dabcan dee cusbitaalku wixii u muuqday isagu meydkaa uga muuqday, marxuumkaa la keenay buu sheegayaa. Cidda jihooyinka qof walbaali kiis markuu dhaco dowr bay ka leedahay. Dowrka cusbitaalka bay ahayd inuu qofkaa wixii ka muuqdo uu sheego, markaasna laamaha baarista bay ahayd inay baaraan waxaan laga qofka ka muuqdaay cidda keentay iyo qaabku u dhacay. Taasina waa ay dhacday oo waxa is yeeshay wixii ka muuqday marxuumadda jirkeeda iyo baaristii la sameeyey. Wuxuu kaloo sheegay qareen Cabdicasiis, wuxuu yidhi marxuumadda cusbitaalka la keenay waxaana waday eedaysanada, saas darteed ma aysan dilin. Waa ay dishay baa leenahaa. Ayadoo dishay bay soo qaaday oo soo kaxaysa, weliba iyadoo markii hore soo qorshaysay in aan la ogaan, oo markay dilayso waxayba ka fakeraysaaba in aan la ogaanin. Waxaa taa caddaynaya muuqaalo waxaa jira Markay xarigga ku ceejinayso ay xarigga uga hoos marisay go' si uusan aahaarta xarigu uusan ka muuqanin. Kadibna way soo qaaday ayadoo iska dhigaysa qof markaas ay in bas u dhintay oo intuu seexday dhintay, say maxkamadda u sheegtay. Sidoo kale qareenku wuxuu sheegay in eedeysanaha labaad oo weliba kusoo celceliyey jalsadii hore iyo jalsadanba lagu soo eedeeyey dil. Fal markuu dhaco qof kasta dowr buu ka leeyahay. Eedeysanadu dowrkeedii baanu ku eedeynay, aanu caddaynta u haynay. Eedeysanaha labaadna dowrkiisii baanu ku eedeynay, aanu caddayntiisa u haynay. Dhammaanna caddaymahaas waxaanu la wadaagnay maxkamadda. Wixii kale oo 117 ahna maxkamadda waanu la wadaagi doonaa. Qareenka labaad oo isna difaacayay eedeysanaha labaad wuxuu moodaa qareenku, annagu kiiska loo fadhiyaa waa kiis ciqaab ah, ma ahayn kiis madani iyo axwaal shakhsiye ku saabsan. Islaan iyo nin isfuray iyo wixii makhraanti u ahaa markay isfurayeen, annagu meeshaan umaba aanaan imaanba, kumana aanaan eedayn. Ayaga hadday isfureen, ayagii baaba sheegaya inay isfureen oo wax caddayn oo kale oo marag oo dee maxkamadda la hor keeno ma garanayno baahi loo qabay. Annaguna furniinkoodu maba aanan ka hadalba, ama ha isfureen ama ha isqabeen. Wayna caddahay inuu saddexdii bisha furay, annaguna dood kamaba qabno inuu furay. Ee waxaanu haysana waxaa weeye mas-uuliyaddii saarnay. Qareenku wuxuu ku soo celceliyey annafaqa waricaaya. Annagu nafaqo kumaba haysanaba oo gabadha tani ma biili jiray iyo ma cuni jirtay iyo waxa anagu kuma haysano. Waxaanu ku eedeynay waa ricaayadii oo uu dayacay, oo uu ogaa markii la jil dirayo, oo uu ogaa isagoo gurigiisa ay joogto, ay tahay gabar agoon ah, ay tahay gabar rajo ah, ay tahay gabar aan garab haysan, gurigiisa joogta, awoowe uu u yahay, waalidnimo ay u keentay in uu raalli ka noqdo in lagu tacadiyo. Mudane gudoomiye garsoore, waa kana. Waa kana diricay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana, tolmihiisaa ka garanaysaa. Oka gacantii weeye halakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddar in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go'a kaliba jiq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofta dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo dirica, waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diriceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkana aanu aragnay dirican anugu u aqoonsanay inay diriceedii yahay, in uu diricay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. Dee waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga da'aya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn.
Qofkan sameeyey uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ku ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana wuu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa maxkamaddu iyada weydiin doonto kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuuggii lala dhacahayay marxuumadda. Kana waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furna, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana dee wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse ay maxkamadda ugu sheegtay gargaar baan u fidinayay, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray bas. Igada kaamirada dimi. Ka ii dhibtaa, ii dhibtaa. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno iyagana codad oo ku saabsan eedeysanaha labaad. Geedka WhatsApp-ka geed. Waan saarayaa markaan rabaa shaqada. Mikrafoon labaad ma la helayaa? Mid labaad keena. Kee waan ka soo qaadanaya markaa u baahan. WhatsApp-ka geed hornabaada geynay. WhatsApp-ka ma aadin. Maya, codka ma rabno dee WhatsApp codadkiisa. Haa. Sug, maya, WhatsApp-kiisa rabaa.
Ciddu la wadaagay.
Haa. Wakaa. Ii dhiib, ii dhiib. Meeshaan waa WhatsApp-kiisii. Xagga maxaa ku qoran? Burhaan Nuur Xaashi baa ku qoran. Waa walaalkii. Dabcan qofku markii uu wax dhacaan, meesha ugu horeysa uu qofku wax la wadaagayaa waa ehelkiisa, asxaabtiisa ugu dhow. Markan wuxuu la wadaagayaa walaalkiis. Waa habeenkii uu falku dhacay. Walaalkiis buu la hadlay, wuxuu u sheegayaa waxaan iyagu codkiisaanu daaraynaa, insha Allah na dhegeysto. Oo dhigta meesha.
Ka bartay iyagoo garaacaysa. Marka xalay, bismillahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, gabadha waa gabadhan kuu sheegahayay hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdisaaq, Faadma Cabdisaaq baa dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalay dhowr jeer edbinteeda oo shaaruqdiga baa jirtay oo xataa nabadooyin yaray.
Marka sidaa darteed laba jeer anuu ka qabtay iyadoo garaacaysa.
Ma wax yar gaabi horta si ay saacadda gaabi wax yar si fasiixa si loogu maqlo ama kombyuutarka laptopka gaabi caadka wax yar ku dar, wax yar ku dar. Meel u kaadi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, gabadha waa gabadhan kuu sheegahayay hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdirasaaq, Faadmo Cabdirasaaq baa dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalmay dhowr jeer edbinteeda, shaabuug bay la daba jirtay oo xataa nabaro u yeelay. Marka sidaa darteed laba jeer anuu ka qabtay iyadoo garaacaysa. Marka xalay anigoo hoteelkaygii jiifaan, guriga ma joogin, 3 saac bay igu yeertay oo ay tiri, ma taqaannaa Saabiriin waa dhimatay. Meeshii baan ka orday.
Maxkamaddu codkaa wuxuu ku sheegayaa in uu laba jeer ka qabtay iyadoo dilaysa oo hore, haddana ay soo wacday una sheegtay inay gabadhii dhimatay. Intaan ma rabno inaan sharaxno dabcan waxyaabaha maxkamadda iyadu iyo goobjoogayaasha waa maqlayaan. Horeyna wuxuu sheegay in uusan marna arag isagoo iyadoo dilaysa, balse uu muuqaalkaana uu usoo diray. Marka taasi waxay tusinaysaa halkii aan lahayn annagu wuu ogaa tacadiga gabadha ka socda, raallina buu ka ahaa. Saddexdii bishay kala tageen. Dee hooyo ilmaheeda iyadaa xaq u leh. Haddii cidi ka qaadana dee sifo sharci iyo maxkamad iyo process kale u baahan tahaa, laakiin waxa weeye gabadh isagu guriga keenay, awow uu ahaa, uu ogaa inay rajo tahay, agoon tahay, ehelnimo usoo raacday isaga naftiisii badbaadsado oo maaraysto, ka tago gurigii, kalifto. Ma dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da-daasa inuu ka tago gurigiisii? Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba dabcan. Taas waa intaa. Iska daa walaalkiis jawaabta. May kala cod kala sii dahay. Wax yar cod ku dar.
Laakiin Hodan gacanteeda inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle.
Walaalkiis waa
Hade gabadhu sida ay u eg tahay Ilaahay baa ina ka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarag ku celisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku celisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiiso, cidno weyn oo wax garanahaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofka bahalka ah, ilmaha saqiirka ah aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaaligeedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kule abti uu ii soo diray inaad u didha ayada haddaadan hayn karin ama hayn karin oo meelaad ku hayso ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meel aad geysa ma aadan weydeen, laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalu laha salaam, Ilaahay baa qadaray, waxba lagama qaban karo. Nafaa dhacayso, cidina ma joojin karin, laakiin cala aqal waxyaalaha mas-uuliyaadka inaan la dayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see carruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofka tanu mentally xataa inaysan
Codkiisa labaad gee.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa codkiisa labaad ugu jawaabay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey.
Kor u qaad Cabdiwahaab, kunta codka dib u celisid, kor u qaad codka. Dib u celi codka, kana kor u qaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo howlo kale baan ku mashquulsanaa. Mideeda kale walaal, ma Hodan ma caafimaad qabto, waa hodan dadka dhan waa ogyihiin, waa u sheeg.
Intaas.
Waa codadkii isku jawaabeen, uu isaguna leeyahay mas'uuliyadda waan qaaday. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, eedeysanaha iyo qareenku labadaba waxay sheegeen da'da inuu jiro 75. Ma jiro 75. Qofka meesha badanaa laga fiiriyo ee da'diisa saxda ah waa dukumentiyada uu isagu leeyahay. Halkani waa basaboor Soomaali, waxaa iskale eedeysanaha labaad. Da'diisa xilligu dhashay baa ku qoran. Maxkamadda waa la wadaagina, waana siinaynaa. Sawirkiisaa saaran, magaciisaa saaran, 1958-dii buu dhashay. Basaboorkan 20-kiina uu dhacay. Maxkamadda iyada arkaysa markaas 75 inuusan jirin halkaasay ku cadda. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu rabnaa maxkamaddu inay noo dhegaysato laba marag oo booliis ah oo ka tirsan saldhigga Siinay oo laga xukumo xaafadda gurigu uu ku yaalo ama soonaha xukumo ay gurigaasi ku yaalo. Hadda ka hor bishan dhexdeeda mar riboodka helay, kadibna guriga ay tageen, wixii ay kala kulmeenna in ay maxkamadda u caddeeyaan baan rabnaa. Maraggaana waxay ku saabsan yihiin eedeysanaha labaad. Khaaliq u yeer. Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska xilaalinta gobolka Mudug wuxuu soo gudbinayaa gabagabadiisa si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaas oo ah dil bareer ah, ku talagal ah, qorshaysan, arxandarro ah, ayna samaysay falkaa dilka ah kasta ah, ku talagalka ah, arxandarrada ah, eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye, loona geystay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoore, eedeysanad Hodan waxay ku kacday fal aad u arxandaran, aan ku bannaanayn shareecadeena Islaamka, uu xaaraamtinimaysay diinteena Islaamku qofka naftiisa ay ka tahay qof kale xaaraam, bal ay si arxandarro ah, naxariis darro ah, fool xun ay u dishay uguna tacadiday marxuumad Saabiriin. Maadaama ay qiraal ka hor samaysay garsoore hortii si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaab, 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayadoo eedeysanadu sheegtay in ay gabadhaas ceejisay, shaabuugna la dhacday, ayna aaminsan tahay inay u dhimatay ceejadeedii iyo shaabuuggeedii. Maadaama aan soo bandhignay muuqaallo loo geysanayo tacaddi aada u foolxun marxuumad Saabiriin ayna u geysanayso eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, aan maxkamadda u sharaxnay, la wadaagnay, tusnayna. Maadaama warqadda ka soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, uu ku caddeeyeen jirka gabadha waxa ku yaala inay yihiin waxa weeye shaabuug, dhaawacyo kuwo hore leh, uu muuqato ceejin. Intaasbana aanu maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay, iyagoo weliba la duubayo, ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay, tusnayna. Maadaama ay ahayd Saabiriin gabar daayar ah, agoon ah, rajo ah, ay mas'uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka, si gaara qoyskii ay la noolayd ay mas'uuliyad ka saarnayd, ay waalid u ahaayeen, ay dad ugu dhowaayeen, ay ehelnimo ugu timid, ay baltaa aysan fiirin, aysan naxariis fiirin, aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaasayta aysan u fiirin, bal ay dileen, misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay Hodan, ayna isku dayday inay dilkeedii ay marin habaabiso, qarisana. Maadaama ay qarisay.
Ay wada dhiliiday, wada tirtidhay si ay u qariso dhimashada iyo tacadiga, maadaama ay geysay cusbitaalka iyadoo sheegaysa inay u dhimatay bas, yani intay seexatay inay dhimatay, taa beddelkeedana ay waxa weeye iyadu dishay, balse ay qarinaysay iyadoo markaa isdhahaysa eedaysanadu ma soo baxayaan waxa kani ay, maadaama ay wada dhiliiday, ay wada tirtidhay, carradii dhanna ay masaxday, maadaama ay dhaawacyadeedii intaysan nafta ka qaadin aysan wax dhakhtar ah la geyn, aysan dabiibin, bal taa beddelkeeda iyadu gurigeeda si aan cidina u ogaanin, tacadigaasi u soo bixin, ay gurigeeda ay ku dabiibaysay, say iyadu sheegtay markay galoofisyada qabtaan maxkamadda la wadaagnay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aanu maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, makhraanti iyo dhammaan wax walba oo kiiskaa ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo qaraacis ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa, wax kastaba qofkii geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees, mudane guddo, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada ah, agoonta ah, uu awowga u yahay, uu isagu gurigiisa keenay, ku dhex jirtay ciyaalkiisa buu dayacay, isagoo og ka warqaba tacadiga iyo dhibka ay marayso Saabiriin ilaa ay ka dhimatay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ka tegey gurigiisa 3dii bisha 11aad, wuxuuna meesha uga tegey gabadhii uu ku ogaa inay tacadi la kulmayso, gabadhii uu ku ogaa inay garaaciso ku socoto, gabadhii uu sheegay inuu tiraba laba jeer uu ka qabtay isagoo iyadoo la dilayo buu gurigii uga tegey. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadha yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro inay ula sinaato awlaaddiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayn qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda, oo isku geynta ciqaabtaasi ay noqonayso 23 sano oo xariga, si waafaqsan 432 faqradiisa koowaad, 448 faqradiisa saddexaad, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantahay.